Tarehe 15 tulifika huku tarehe 15 huu mwezi wa 7, lakini kwa kweli si huu muda wote tulikuja tukafungiwa kwa room, hatutoki nje.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan. Gabdha muslimiin u badan ka tegay dalka Kenya una shaqa doontay dalka Sacuudi Carabiya yaa waxa ay soo duween muuqaalo ee cabashadooda ay kusoo gudbinayaan. Waxaa laga dheehan karay tacadiye ka muuqdo qalbi ahaan, jismi ahaan intaba. Balse intaanan guda gelin xogahaasi ku saabsan, haddii aad ku cusubta channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar. Dhanka Facebookana dee followna soo dheh, waayo muuqaalo qurux badan markasta ayaan kusoo gudbinaa. Sanad kasta waxaa dhacda dalka Kenya dhacdooyin ay dadka inta badani aad ay uga argagaxaan, kuwaasi oo laga soo sheegayo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidaan wada ognahayba, dadkeeda mashaqaystayaal bay mataqaana ayay u badan yihiin, waayo shaqaalay ka dalbadaan dalka dibaddiisa. Shaqaalihii u shaqaynayeyna dee sidii la rabay mataqaanay olama dhaqmaan. Weliba dadka muslimiinta ah ee u shaqeeyo ay dhibaato aada u fara badan mataqaana ayay ku hayaan. Waan ognahay Soomaalidu dhibaatada mataqaana ay kala kulanto. Hadda maanta waxaa miiska noo saaran gabdho ka tegay coast ama mataqaanaa gobolka Mombasa ka tegay oo tegay Sacuudi Carabiya, halkaasna u shaqa doontay. Kow, gabdhahan waa muslimiin. Laba, waxay u shaqo doonteen dal islaam ah, dal islaam ah yay u shaqo doonteen, iyaga oo ka dugsanayo oo leh islaam baad tihiin, qof islaam baa u shaqaynaysaa, mishaar fiican buu ku siinayaa, dadkiinina waa anfacaysaa. Laakiin taa beddelkeedii maxay sameeyeen? Gabdhihii muuqaal bay soo duubeen ay kaga cabanayeen tacadiyada loo geysto, ciqaab midda u dambeysaya mataqana ayaa la mariyaa. Inkasta oo hadda markii baraha bulshada lasoo geliyay muuqaaladaasi aada looga falceliyey, yaa mid ka mid ah dadka ugu caansan dalkan Kenya ayaa waxa uu soo qoray oo uu yidhi: inta badan dhibaatadu mid bay ka bilaabataa, gabdhaha kulli isku mid ma aha, laakiin kuwa qaar, yuu yidhi, gabadhu guriga ay joogta ay ka shaqaynayso, haddii mataqaanaayey ninka guriga iska leh ay intay xiriir hoose sameeyaan, yaa dhici karta in lagu arko iyagoo mataqaanaay halka iyada ah wax xumaan ah ee sameynayo, kadibna mataqaanaa ciqaab oo waxaa la marinaya marka asaga ah cadaab ay mataqana kala kulmayaan. Laakiinse marba hadday sameeyeen xataa oo kan guriga iskale miyaa la ciqaabayn? Isaga laftiisa waa galay, isaga laftiisa miyaa maa la ciqaab? Maxaa maskiintan bisa loo ciqaabay? Waa dhibaatada jirta wey. Maalin waxaan daawaday muuqaal inan ka sheekeynayay u shaqo doontay dalka Qatar. Waata waddamada Carabta waa isku wada mid, mid mid dhaama ma laha. Dadkaasi waxaad moodaa dhankan xariis inay ka guurtay islaamnimadu iyo diinteena waxayna farayso iyo dadkaasi siday u dhaqmayaan aad bay mataqana u kala fog tahay. Shaqaalaha, dhanka shaqaalaha markaa eegto, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa inankaasi wuxuu yidhi: reerkaayaga masaakiin bay ahaayeen, waxa ma aysan haysan. Waxaan arkay shaqooyin badan baan yaan apply gareeyey. Shaqo ka mid ah shaqooyinka iyaga ah yaa lii sheegay inaan saaxiiba nahay. Wuxuu yidhi: an waxaan joogaa Qatar, halkaasaan ka shaqaystaa, intaasoo kun oo dollar baan qaataa, waan dheragsannahay. Waa waxaan damcay wura marka shaqadii ahayd in ana aan raadiyo aan helo. Shaqadii waan raadiyey, waxaa la igu yidhi lacag $1,500 ah keen, shaqadii sidaasaa mataqana ayaad ku helaysaa, oo xataa ay ku jirta diyaarad ticketka, laakiin fiisaha, diyaarad ticketka, wax o dhan. Lacagta maan heli karin, laakiin waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waxaan u qaraabo wacdabo, lacagtaan soo helay waan la baxay, waan tegay buu yidhi. Aniga oo markaasi isleh meel qurux badan oo wanaagsan yaa mataqana ayaad ka shaqayn doontaa ood ka howlgeli oo aad mataqana isku tacajabinayo. Markii aan airportka aan ka degay, wax ii imaada ma arkin buu dhahay. Waxaa yidhi gaarigaa soo qaado, meeshaas iyada ee tag. Anigu marka waxaan u haystay buu dhahay marka ee tag meeshaa laleeyahayna inay tahay hotel inaan ku degayo.
Sidii baan yeelay, gaariga baan soo qaatay. Meesha haddaan imaadaybu dad dee isku mid aan nahay laftooda laakiin iga soo horreeyey meesha yaa joogo. Meesha wuxuu yidhi xataa xoola xataa laguma xarayn karo, meel aad u kulul oo dhiqlaha iyo injirta iyo balaayadaas u yaacay hadda aragta aad yaabi, oo loogu talagalay shaqaalaha bese inay seexdaan yaan imaaduu dhahay. Habeenkii dhan baan fikirayay aana warasay wax u jiraan halkaa u socotay iyo meesha. Haddii shaqada aad bilaabi lahayd waxaa ka daranba meesha horta aad ku noolaan lahayd ma ka horreysa, meesha aad ku noolaan lahayd yaaba ka horreysaba. Haba socoto iyadoo ciqaabtaasi ay jirtoon ogahay, haddana ayaan ku samray buu dhahay. Shaqadaan bilaab, waardiyaan mataqaanaa la qoray, waa nin PhD wato jaamaca, waardiye yaa la qoray buu dhahay. Waa iskaga samray kuleelka iyo haraadka iyo wax meesha ka jiran. Kulle waa wadamada Carabta aad bay mataqana u kulul yihiin. Waa ku qaatay buu dhahay. Haddii mishaarkii la ii qoray haddana bil kasta isay tahay aan u helayana, faa'iide aad u fara badan baan qabi lahaa buu dhahay. Laakiin markii 3 bilood ayna moodaan 2 bilna la siin buu dhahay, mise bilna la siin. Haddii aad yar hadashana waxaa loo leeyahay marka hore shaqaala ahayd, kan wey kan wey, baasaboorka waa laga xariyo, ma haysatid, iqaamo laguma siinayo. Waxaa weeye garaaca lagu bilaabay iyo handadaad iyo dhib. Dalka dib uma soo noqon kartid, meesha ma joogi kartid. Marka ciqaabtaasu mataqaana ayuu ka sheekeynayay. Markaasa waxaa la yidhi jaxiimada Qadar taalla. Marka Qadar keliya ma taalle, waddamada Carabta kulli waxa yaala waa jaxiimo. Shaqaaluhu dadka way baahan yihiin, marka baahidaasi ay baahan yihiin baa looga faa'iideysanayaa oo shaqo ay geli karin, mishaarkooda lagu ciyaaro, iyaga oo lagu tunto, waxaas o dhan baa lagu sameyn. Haddana ragga iyo dumarku way sii kala duwan yihiin. Dee dumarku way kasii xag jiraan, way ka nugul yihiin raggu. Marka haddii tacadiye intaas leeg iyagan loola dhaqmo, waad garan kartaa dhibaatada iyadan ka dhalan karta. Waxaan ogeyn gabdho badan oo Soomaalida iyagana saas kalenti meeshaas la geeyey, ilaa hadda dhibaato ay ku haysato. Qaarkood dabaq iska soo tuureen, qaarkood sun cabay iyo waxyaabo kale oo fara badan. Waa la wada ogyahay, waan ka dharagsanna Soomaaliya haddaana. Hadda gabdhahan waxay soo duween muuqaal ay kaga sheekeynayaan marka ayaga tacadiyada iyo dhibka iyaga loo geysto. Waxay ka dalbadeen dowladda Kenya in ay gabdhahaasi u gargaarto, ayna ka soo bixisay gacanta magafayaasha Sacuudi Carabiya. Waayo magafayaal wey, maxaa yeelay haddaad aragta meel qofkii la garaacayo, la dilayo, la jirdilayo, dhibaato loo geysanayo, dee isaga magafaha waxaas ma dhaamaan. Magac dowlad waxba yaa la huban, laakiin isku mid wey, waa magafe un. Marka gabdhaha iyaga ah dowladda Kenya markaasi haddii usoo cabanayaan, sanad kastana arrintan iyada way dhacdaa oo dowladda Kenya iyo Sacuudi Carabiya sidan bay mataqana iskugu dhacaan arrimahan, iskugu gafaan. Marka wax hadda nagu horleena ma ahan, laakiin gabdhahaasi muslimiinta ah usoo duceeya in Ilahay kasoo badbaadiyo dadka dhibaatada u geysanaya ee haysta iyo kuwa kale iyaga lafta muslimiinta aan ahayn, laakiin iyaga xataa mataqana ku dhiban meesha iyada ah, waa bini aadan. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabayna barnaamijkan. Intaa midkan kan xig ku kulmeyno, nabadgelyo.